Qaraxyada maantay oo ah 7dii bishii Juun 2020, maadaama sidaad og tahay maanta ay ka jireen banaanbaxyo nabadeed oo laisugu soo baxayo si dadku afkaartooda ay u muujiyaan, oo ah qodob dastuuri ah oo dastuurku u ogolyahay dadku in ay afkaarahooda muujiyaan oo si nabadgelya ay ku muujiyaan, ayay maanta argagixisadu iyaduna dhankeeda qorshaysteen in ay carqalado iyo dhibaatooyin ka geystaan banaanbaxyadaas. Falilahi alxamdu, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo qaranka oo hawshaas aada uga baaraan degay ayaa maanta ku dhaqaaqay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo fushanaya waajibaadkoodii caadiga ahaa ee ordina publica securesa ama nabadgelyada guud ayaa maantay abaara 10kii subaxnimo dhagarqabo watay qarax nooca gaadiidka lagu xiro ah isku dayay inuu ugu dhejiyo qof muwaadina ex control Afgooye. Ciidanka oo bartii horeba kusii daadsanaa meesha, howlgalkaasna howlgal socday ayuu ahaa, ayaa gacanta kusoo dhigay dhagarqabihii rabay inuu qofka muwaadinka gaariga ugu dhejiyo. Dhagarqabihii iyo qaraxiiba gacanta lagu soo dhigay. Sidaas daraadeed qaraxii waa la fashiliyey, waa la qarxiyey, dhagarqabihiina gacanta lagu dhigay. Wara wax yar oo firir yar oo aada u fudud dhaawaca uu soo gaaray dhagarqabihii, isaga oo nabad qaba, dad qaba iyo khasaaro kale uusan geysanin qaraxaasi gacanta ayaa lagu dhigay. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta hogaanka ilaalinta dambiyada CID da ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Isla waxyar kadib ayaa dhagarqabo kale oo wata jaakada qaraxa ah, isna ciidanka oo aada u feejignaa ayaa gacanta ku dhigay. Dhagarqabihii watay jaakada ay ku xiran yihiin walxaha qarxa gacanta ayaa lagu dhigay, jaakadiina waa laga qaaday, qaraxyadiina kaleeto oo uu naftiisana gacanta lagu dhigay. Arrintaas ayaa maanta soo korortay oo ah arrin aada u wanaagsan oo ilaahayna waafajiyey inaanu dadkeena ka badbaadino khasaaraha qaraxyadaas ay gaarsiin lahaayeen.
Waayahay. Waayahay, goobaha aad ii sheegayso, afhayeene, waa goobo amnigooda aada loo ilaaliyo oo koontarollo magaalada amnigooda laga sugo ah. Marka labada qof ee aad ii sheegayso ee midna qaraxa miinada uu watay, midna jaakada la isku qarxiyo uu watay, labadaba gacanta ayaa lagu dhigay.
Ha, gacantaa lagu dhigay, labadiiba gacantaanu ku haynaa. Baraha control ee magaalada waxaa loogu talagalay in gaadiidkii magaalada dadka ku dhibaateyn jiray aanu uga hortagno. Marka argagixisadu waxay isku dayeen tabtooda inay bedelaan oo isticmaalaan dad socda, laakiin taas ruuxeeda ayaanu ka daba isticmaalaynaa, waanu ka shaqaynaynaa.
Waayahay.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed har iyo habeen waxay u taagan yihiin ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta.
Sidaan ognahay, maanta magaalada banaanbaxyo ayaa ka dhacayay. Qaraxyadan aad fashiliseen iyo banaanbaxyada maxaa xiriirahoo ka dhexeeyay?
Wallaahi xiriir ka dhexeeya wuu jirayaa, sababtoo argagixisadu waxa keliya ay rabaan ma ahan in ay wax fiican sameeyaan. Argagixisadu waxay rabaan in ay jiritaankooda muujiyaan, in ay mar walba khasaaraha kordhiyaan. Waxaad ogtihiin qarax ka dhacay ex control Afgooye, waxaad ogtihiin qarax ka dhacay Soobe. Meelahaasi xarumo ciidan oo dowladeed ma ahayn, xarumo kale ma ahayn, waxay ahayd jida dadka shacabka ay isaga kala gooshaan. Marka ujeedka argagixisadu waa keliya in khasaaraha ummadda la kordhiyo. Ujeedka ciidamada qaranka sida ciidamada qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyana waa in khasaaraha la yareeyo oo dadka la nabadgeliyo, la badbaadiyo.
Waayahay, aagga aad kusoo qabateen ama howlgalka aad ka samayseen, sidaan ognahay maanta dadka lugeynayay baaritaanka lagu sameynayay ma badnayn ama maba jirinba meelaha qaarkood. Sideebay ku suura gashay inaad gacanta ku dhigtaan labada nin ee miinooyinka, midna jaakad u watay, midna miinada gacanta u watay?
Walaal, anagoo Tabaheena iyo xeeladeenna isticmaalayna, ilaahayna nala jiro oo nagu guuleeyey. Annagu howlgalkan howlgal waxaan kuu sheegay inuu ahaa howlgal qorshaysan oo micnaheedu yahay meel kasta oo amni darro ummadan u geysan karta ama shacabka u geysan karta inaanu ka hortagno, inaanu ka falcelino. Marka waa garan karnay, waa tabaha ciidanka. Ma rabo hadda inaan kaaga sheekeeyo, laakiin waxay ka mid yihiin tabaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu isticmaalo in marka khasaare uu dhici rabo laga hortago lagana qabto qofka. Khasab ma aha in dhammaan dadkii banaanbaxa ka wada qeyb qaadanay la wada baaro, laakiin waa in xeeladeena aan isticmaalno oo khasaare kastoo dadkaa ku imaan karo aanu ka hortagno. Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed oo har iyo habeen, galab kasta iyo habeen kastaba na garab taagan, oo ciidamada qaranka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya garab taagan, khaasatan ciidamada hay'adaha ammaanka oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ugu horeeyo garab taagan, in ay sideeda noo garab taagnaadaan. Khasaaraha dhibaatada ugu badan ee dalkan haysata waa un argagixiso. Argagixisadiina 100% ma dhihi karo, laakiin xajmi aada u fara badan dalka waa laga xoreeyey, waa laga sifeeyey. Inta yar oo hartay shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada garab istaagaan, in ay ku kaalmeeyaan, in ay xogaha ciidanka la soo wadaagaan.
Si aanu hal mar dalkeena nabad uga dhigano meel xasiloon oo dunida dacaladeeda ee adduunka o dhan loogu kala gooshi karo Soomaaliya.